اقسم بالله يا فلنقات.
ده شغلك ها؟
ها، اقسم بالله خلاص انقطعت.
ده نعيمكم ها؟ ها؟ ده شغل، ده شغل حقكم يا كلاب.
هاي.
هاك الله أكبر. هاي جوا لكم يا فلنقات.
اللي شغل يرفص.
هاي نوم.
ابشر يا شباب.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Waa mintii iyo hadaan idiin soo tabin jirnay guud ahaanba baahinteena caweysnimo. Qodobada habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn waa sidee deegaanka Salinta Og oo maalintii shalay tolaa. Qodobada ay barnaamijkeena kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn waa sidee xaaladda Salinta Guumayseed ama deegaanka Og iyo aagga Salinta oo shalay tolaa ka dhacay aftu. Maxaa kasoo kordhay xaaladda deegaankaasi saaxiibayaal? Qodobkaa isaga way isul taagi doonaa. Beesha Naaleeye Axmed oo kasoo jawaabtay dhawaaqii gogosha ee madaxweynuhu dhigay, maxay kaga jawaabeen? Odaygii Jaamac Shabeel oo mar labaad kasoo dhex hadlay magaalada Buuhoodle iyo kala aragti duwanaanshaha dadka deegaanka Sool ee safarka Jaamac Shabeel uu deegaankaasi sheegay inuu ku gaarayo. Sidoo kale saaxiibayaal, qodobada barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono waxaa kamid ah jabhadda RSF waxaa suuq ballaaran oo aan loo aabadayay weli ka wada qaybo ka mid ah dalweynaha Suudaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu saaxiibayaal soo qaadan doonaa barnaamijkeenana. Soo dhawaada inta qumanaheena aan ku guda jirno. Intaa ka horeysa fadlan nagu soo bir haddii hore noo tagtay muuqaalka sii sheer gara, halka hoose aragtiyo commentiga noogu reeb, iyo inaanu kala tegin khayrka. Markaynu khayrka wada shaqaysano dhammaanta ka qayb qaadano qaadhaanka muse jaamaca magaalada aynu ka wadnay Badweyne inagu daba dheeraaday. Way taalkiinu hadda hore ku dhaqsataan oo waxaan ku uri lacag khayr qabto fara badan dirtaan wayna dhaafi lahayduun. Wuu raagay rag baan helin, wuu raagayo rag baan helin. Cid kastoo ka qayb qaadatay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahay dembiga waalidkooda ha dhaaf, Ilaahay cudurrada iyo xanuunaha hadday ka cabanayaan kaga dulqaado, Ilaahay ubadka iyo waalidiinta, ubadka iyo ooriyaaba ha ugu barakeeyo, Ilaahay sadaqada maalka ay ka bixiyeen kor ha ugu qaado. Waraamiinuu soo qora, u duceeya kuwa bixiyey. Idinkuna saaxiibayaal haddii aad wax kala bixin karayn intaas sheer garayso, mid khayr wax ku tiraahdaa wax ku darsa saaxiib.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay haddii Allaba kuu rooyahay halkaasuu marayaa, galabta halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii horena soo gaadhay ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee mu'miniinta ah yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuu rooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo nin walba, kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxda oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay walaalayaal. Yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya, labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkiinala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin.
Waayo 15 deegaanka Salinta ee Guumays duleedkeeda waxaa ka dhacay afduub. Niman iyo baabuur ay wateen ayaa halkaas lagu afduubtay oo kooxaha huwantaa ay afduubteen. Wixii intaa ka dambeeyey dhaqdhaqaaqyo laga cabsi qaba ayaa deegaanada laga qabay, waxaa laga cabsi qabay in wax ka dhacaan deegaanadaas oo ay kasoo cusboonaadaan. Weliba kooxaha huwantaa aada u buunbuuninayay oo lahaa waa laynagu soo socdaa, waa layna hayaa, waa laynagu soo guuray, caawa layr baa baxaya, toosh baa iftiimay.
Horta bulshada waxaanu xaqiijinaynaa warar fara badan oo baraha bulshada lagu baahinayay. Badanaa waxaynu ka jawaabnaa waxyaabaha aan xaqiiqada ahayn kooxaha huwanta ee baraha bulshada ku faafiya. Marka ilaa xalay warar ay faafinayeen baa jira, gabaala gurdan iyo guux iyo baabuur baa socotay iyo toosh baa soo iftiimay. Wax dhibaato dagaalka ka dhacay ma jiraan. Isku dhac ciidanka qaranka iyo nimanka huwantoo dambe oo dhex marayna ma jiro. Dhibaato iyo shaqaaqooyin ka soo cusboonaadena ma jiraan. Hadday wax soo cusboonaadaan, xaqiiqada halkan baad ugu imanaysa wixii deegaanada ka dhaca. Marka guud ahaanba xaaladda deegaanadaas waa degan tahay, mana jiraan sida wararka la sheegaya barobagandada ah iyo qoryaha dhacaya baraha bulshada lagu baahinayo iyo wararka baraha bulshada lagu qorayo ee sheegaya in halkaa ciidamadu hore u guureen, halkaa kuwa kale soo guureen, tiknika gurmadi soo gaadhay, laysu huburursanayo. Wararkaas waa barobagando, waana kicin. Ciidamada qaranka hadday tallaabo qaadayaan wax qarsoon maaha, waa dowlad. Dowladina markay wax doonayso isma qariso oo ma soo gurguuratee, sida libaaxaysaa u tallaabsataa qab. Marka xilli aan dheerayn kolley dowladnimadu waa iska tallaabsan doontaa. Xaalad deegaanada waxaa kaga baxayna inay nabad yihiin oo aanay wax dambe ka dhicin. Waayahay, beesha Naleeye Axmed Nuur iyo Naaleeyaba isku dar way ka soo jawaabeen nabaddii madaxweynuhu gogosha uu gogoshii nabaddu dhigay. Muuqaal ay soo duubeen oo baraha bulshada ku baahiyeen ayaa jira oo ay arrintaa nabadda ku daadifeynayaan, isla markaana ay leeyihin waan kaga soo horjeedna, ma aqbalayno. Nin nabad diiday wuxuu doonaya Allahu aclam. Laakiin madaxweynuhu waajibkiisi waa gutay. Dad badan oo wanaagsanna iyaga laftirkooda waa ku jiraane, ummadda mar kastaba in qarriban lagama waayo. Niman odayaala oo magaca reerkaa si weyn madaxa ugu duubtay oo tiro badan baa halkaa soo fadhiistay, sida muuqaalka aan wadaagi doono. Waxaanay guud ahaanba sheegeen inay nabaddaa qaadiceen. Run ahaantii lama odhan karo beesha ma aha, laakiin waa niman reerka ah, waa odayaal, waa waayeel, waa 60 jiro, waa niman la odhan karo talada ay ku hadlayaan ama go'aanka ku hadlayaan waa mid ka yimi meel lagu tashaday. Bal qayb yaro ka mid ah muuqaalkooda aan wadaagi doonaa. Waayahay, waxaan filaya dhammaan in muuqaalka odayaasha aa ka wada bogateen. Odayaashan marka laga reerka horta marka hore weeye waa reerkii madaxweynuhu lahaa Somalilandna way sugaysaa, anna waa sugaya. Hadalkay ku hadlayaana waa hadal waayeel, laakiin waa hadal aan khayr badan lahayn. Ninkii loo jiray in Cali Kaariye ayaa suugaantiisa waxaa ka mid ahayd: "Allailahe balaayoy, nin badbaado haysto, allailahe balaayo kuu baahday adigoo, allailahe balaayo kuu baaqay waa nacas. Hadday nabaddu baadana, allailahe balaayo ninkaan kuu birdhiganina kaa baxsadayna waa fulay." Waxaan rajeynaa insha Allah nabadda madaxweynuhu ku baaqay Ilaahay garansiiyo. Laakiin odayaashan oo ku hadlaya afka beeshii madaxweynuhu uu baaqay ayaa guud ahaanba daadifeeyey inay nabaddaa qaateen, islamarkaana gogoshaas aanay imanaynin, islamarkaana ay ku jirin warkaa madaxweynuhu sheegana iyaga aanu socon. Waayahay, dalkii loo jeey Suudaan musiibo weyn baa ka socota. Marka hore waa dad muslimiina oo u ducaynayna in Ilaahay subxaana watacaala musiibadaa ku habsatay ka dulqaado. Suudaan waa wadankii xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo cilmiga iyo cuudka, waa bulshadii taariikhda. Suudaan waa dad runtii aad iyo aad abaal weyn kula Soomaalida oo kumanaan iyo kumanaan ka mida jiilkooda waxbartay soo saaray. Meeshii balaaya ka dhacday ummaddaas tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweynahooda ay kacdoon ku rideen, Ilaahay ciqaab buu ka waraabiyey. Waxaad muddaa si ay u ciqaaban yihiin jamhado kala duwan, manaxayaal, dagaal oogayaal, taliyayaal ciidan, waxbaa marba isu bedelayay. Haatan deegaankaas ama dalka qaybo ka mid waxaa ka dagaalamaysa jamhadda loo yaqaano RSF. Waa manaxayaal aan argagax jixin jix lahayn. Hooyooyin bay laynayaan, carruuray laynayaan, maataday xasuuqayaan, dadka waxaa lasoo tubay iyagoo dirsin dirsina, qaarkood ay gubayaan, qaar kale yacni ma daawan karaysid waxyaabaha baraha bulshada lagu faafinayo. Waxaa lagu eedeeyey in maalmihii u dambeeyey ay dileen dad ku dhow 2000 oo qof isla magaalooyin kooban gudahooda ku dileen. Ma jirto manaxayaashan jabhadda RSF cid ka badbaadaysa iyo cid ka baxsan karaysa. Marka horta dhibaatada ka socota halkaas, marka hore haddaan Soomaali nahay innaga dhexdeena dee dhibaatooyin baa ka socda, laakiin waxaa ka dhacaya Suudaan kama dhicin 30kii sano ama 40kii Soomaaliya burbursanayd kama dhicin, marka laga reebo dee qaraxyadii waaweynaa ee musiibooyinka ahaa. Markaa dalweynaha Suudaan guud ahaanba qalaasaha ka socda waa u ducaynayna.
Shisheeye sokeeyaba waa loo dagaalamayaa, dowlado waaweyn baa la dagaalamaya, waa la burburiyey xadaaradda iyo khayraadka iyo waxaas waa laga burburiyey. Nidaam kasta oo la burburiyana badanaa Africa, de inkastoo nidaam la burburiyaba waxba kama dhashaanba. Cumar Xasan Albashiir haddii iska sugi lahayd intuu dhimanayo, waxaan malaynaya sidaada siba u dhahmi lahayd. Laakiin dhibaatada ka socota runtii dhibaato loo adkaysan karaya maaha. Waa dulinimo halkii u dambaysay, waa xasuuq halkii u dambaysay, weyhana halkii u dambaysay. Jabhaddaas magaalooyin dhan bay soo gelayaan, waxa joogo dhan bay laynayaan, magaaladana waa gubida gebigeedaba. Yacni wax alla waxay bixinayaan ma jirto. Jabhaduhu kursi doon, qofka kursi doonka shacabku badbaadiyaa, yacni xataa waxay doonayaan lama garanayo. Yee u talinaya? Ma dadku inay madhaabay doonayaan? Ma in laga baqaabay doonayaan? Yacnihii ilaa hadda dadku ma fahansanaa mustawaha dhabta ah ee doonistooda, laakiin waxay baraha bulshada ku baahinayaan waxyaabo argagaxle oo runtii indhuhu aanay qaban karin. Marka inaguna ducun baanu awoodnaa. Saacadihii u dambeeyey tabinta warbixinaha laga diyaariyey waxay sheegayeen magaalooyin qura gudahood in 2000 oo qof ay ku dileen, oo dumar iyo carruur iyo dadaan dee hubaysnayn. Saaxiib, markaa guud ahaan baan u ducayno qormadeennana, ducadaas ayaynu caawa kusoo afbeeraynaa. Tan iyo nooli kulantisma dhaafno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.